Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 10aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 40 xadiidan, kullu xadiidin fi halaati khisaalin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa min asbaabi inqitaaci towba, asbaabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka toobadiisuusan aqbalaynin. Xilli waxaa jira haddii la gaaro qofka bini aadanka ah Ilaahay toobada aan ka aqbalaynin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan Abi Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: halaathun, saddex, idaa kharajnaa, hadday soo baxaan, laa yanfacu, ma anfaco, nafsan, naf, iimaanuhaa, iimaankeeda ma anfaco iyo rumaynteeda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay rumaynayso, naftaasoo lam takun, aysan ahaanin, aamanad, mid rumaysay, min qablu, horaan, aw ama kasabad, mid shaqaysatay, fii iimaanihaa, iimaankeeda dhexdiisa, khayran, khayr. Midka kood wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddexda uu sheegayo: tuluucu shamsi, qoraxda inay ka soo baxdo, min maqribihaa, meesha ay u dhacayso, waddajaalu, iyo dajaal hadduu soo baxo, iyo wadaabatu lardi, iyo daabada aadka u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiru zamaankuu soo saari doono hadday soo baxdana, nafna ma anficayso iimaankeeda iyo waxay shaqaysataba. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa saddex arrimood hadday dhacdo, waana calaamatu saacati alkubraa wey, waa saacadda dhicitaankeeda ama saacadda weyn dhicitaankeeda calaamad ayaa ka soo horeeyo. Calaamadaas hadday dhacaan, qofna laga qaadi maayo markaas haddaan Ilaahay rumaynaya oo haddaan diinta qaadanaya oo haddaan maxaa la jira camal wanaagsan qabsanaya, laga yeeli maayo. Sidoo kale lagama yeelaayo camal wanaagsan inuu shaqaysto ama inuu toobad keeno, dembi uu sameynayo, macaasi uu sameynayo, yidhi haddaan ka toobad keenaa, lagama yeelaayo. Waxaa la doonayaa qofka inuu rumeeyo intii arrimahan aysan imaan ka hor, inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu iimaan ka qaataya la doonaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay: halaathun, saddex, idaa kharajna, hadday soo baxaan, saddex hadday soo baxaan, hadday dhacaan, laa yanfacu nafsun iimaanuhaa, nafna waxba uma taraa iimaankeeda. Yacni markay dhacaan kadib ayaan Ilaahay rumeynaya oo xaqa qaadanaya, diinta qaadanaya, waxba uma tarayso wey. Taasoo lam takun aamanad, naftaasoo horey aysan u rumaynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, aw kasabat fii iimaaniha khayr, ama aysan shaqaysan iimaankeeda wax khayr ah. Qofka salaad muusan tukanaynin, cibaada muusan samaynin, muusan soomi jirin, wanaaggii khayraadkii muusan samayn jirin, laakiin calaamada markay soo baxaan uu yidhaahdo haddaan soomaya, haddaan salaad tukanaya, haddaan wax sameyna, laga yeela maayo, laga qaado maayo. Iyo sidoo kale inuu toobad keeno. Saddexdaas maxay yihiin? Tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda inay ka soo baxdo meesha ay u dhacayso. Qoraxdan waxay ka soo baxdaa dhan, dhan ayay ka soo baxdaa, dhanna way u dhacdaa. Laakiin dhanka ay u dhacaysa hadday mar ay ka soo baxdo, bes waaye, toobadan way xiran tahay, khayrkan wuu xiran yahay, diin la soo galaana ma jirto, way xiran tahay. Wax walba waa qof walba siduu ahaa ayuu noqonaya. Iyo wadajaal, iyo dajaal, masiixu dajaal hadduu soo baxa saacadda qiyaam markay dhehaysa ama aakhiru zamaan hadduu soo baxana, waxna la iska qaadan maayo. Iyo wadaabatul ardi, daabatul ardi Ilaahay qur-aanku uu ku sheegay, uu leeyahay: waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaas kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Marka waa daabad aad u weyn weeye oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u soo saari doono maalinta qiyaam ama saacadda qiyaam markay dhacayso dadku u soo saari doono. Waxayna ka mid tahay ama calaamatul kubra ayay ka mid tahay saacadda qiyaama. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo, aan ku dadaalno astaamahan iyo calaamadahan intaysan dhaan ka hor, aan ku dadaal inaan khayr u shaqaysano, wanaag aan shaqaysano, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan usoo noqono. Ilahay khayrka hana waafajiyo.